Shajara geedka agtiisuu u yeeray lilbaycati inay ku mubaayacoodaan cala almowt, dhimasho in lagu mubaayacoodo waayo, ruuxna inuusan cararin oo mar adnagoon dagaal u soconin haddii sidaa nala yeelay oo Cusmaan la dilay waa inaan dagaalano. Markaa nebigu yidhi asxaabtii inay dhimanayaan. Faitafaquu way waafaqeen maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam calaa an yamuutuu inay dhintaan oo walaa yafiruu aysan cararin min muqaatalati ahli Maka, inayna ka cararin waay. Waan dhimanaynaa mooyaane ma cararinayna rasuulka ilah, ballan bay la galeen nabiga. Walamaa samica almushrikuuna markay maqleen bi haadihi albayca, nabigii asxaabtiisii inay isku dhaarsadeen dagaal, khaafuu way cabsadeen Quraysh, wa arsaluu way soo direen Cusmaan radia allahu tacala canhu. Markaasay Cusmaan soo direen, waxay war bal ora tag intaana la soo weerarin, ora iska bax bay yidhahd. Wa fii haadihi albaycati, baycadan buu nazala ku soo degay qowluhu tacaala: laqad radia allahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara. Laqad radia allah, ilaahay baa ka raalli noqday, cani almu'miniin id waqti yubaayicuunaka ay kula mubaayacoonayeen Nebi Maxamed oo taxta shajarati, geedka hoostiisay ballan waxay kugula qaadeen inay dhimanayaan oo aysa cararaynin oo gaalada la jihaadayaan, la dagaalamayaan. Wa sumiyat baycatu Ridwaan baa lagu magacaabay, waa lima fii haadihi alaaya oo min rida almawlaa, ilaahay baa ka raalli noqday baa lii mogtahay, mu'miniintii kula mubaayacootay baa ilaahay ka raalli noqday, soo lama dhigin. Baycatu Ridwaan baa lagu magacaabay wey, maxaa yeele rida almawlaa baa ku sugan caza wajalla bisababiha, sababta yacni baycadaas sababteeda, maxaa yeele iimaankooday ka run sheegayaane sababtaasaa looga raalli noqday wey. Waxaa laga wariyey ninkan Jursuum la yidhaahdo ee hadda qisadiisa aanu hayna, Abi Saclamo weeye Alkhushani, Jursuum binu Naashir baa loo yidhaha magaciisa, annahu asagu kaana wuxuu aha yaquulu mid yidhaahdo: innii anigu arjuu waxaan rajaynaya anlaa yakhniqani illaahu kamaa araakum takhnaquun cinda almowt. Aaya marxaban, inuusan ilaahay i ceejinin oo uusan imarjinin oo sida markaad dhimanaysaan adinku aad noqonaysaan, saasaan ilahay ka rajaynaya. Yacni inaan nafta laygu dhibin waay, oo qofka yacni naftii markay qaarka dambeona ka soo baxdo oo halkan dhuunta ay isugu timaadee uu sidaa leeyahay, waa qof la marjiyo oo dhuunta la qabtay oo kale. Anigu ilaahay waxaan ka rajaynayaa buu yidhi sida adinka laydiin ceejinaya markaad dhimanaysaan inuu ilaahay ii ceejin, nafta baan laygu dhimin. Fa baynamaa waqtigu asagu yusallii uu tukanayo id qubida waa la qiblooday wahuwa saajidun asagoo sujuudsan wey. Maxaa ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaystaan anigu u noqonayaa buu ilaahay. Ya marka ilaahay buu ka malaystay inuu yacni ilaahay baan ka rajaynayaa buu yidhi inuuna igu dhibin mowdka, nafta igu dhibin, soo maha? Asagoo sujuudsanoo sujuud ku jira aayar laga siibay nafti. Fara'ad ummuhu ibnatuhu dhe, fara'ad ibnatuhu gabadhiisibaa waxay ku aragtay fi nawmi hurdo anna abaaha aabbaheed qad maata inuu dhintay. Habeenkii markii la seexday oo dadkii dhammaa iska seexdeen buu asagu salaad galay, sujuudda asagoo ku jiraa nafti laga siibay. Gabadh asaga uu dhalay baa ku riyootay aabbaha baa dhintay unbaa lagu soo toosiyey, aabbaha wuu dhintay. Fastayqadad way soo baraarugtay fasacatan iyadoo argagaxsan, fanaadad way dhawaaqday: ayna abii, aabbahay aawo? Qiila lahaa waxaa loo yidhi: fii musallah, aabbaha wuu iska tukanayaa, meeshii uu ku tukan jiray qolkiisii buu ku jiraa, nin seexanaya meehe, salaad buu isaga jiraa. Fanaadatu way u dhawaaqday, falam yujibha umuusa jawaabin. Faatatu way u timid, fawajadatu way heshay saajidan xaali isagoo sujuudsan, faxarakadu way dhaqdhaqaajisay, fasaqada wuu dhacay meyitan xaali. Dee gabadhii saa u dhaqaajisay dhinac buu u dhacay, waaba meydba. Marka ilaahay dacwadiisii wuu aqbalayoo saxaabigaa jaliilku ahaa ee baycatu Ridwaan asxaabtii ka qayb gashay ee ajillada ahaa buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi ayahay marxaban, saxaabigaa la yidhaahdo Khurshuum yacni binu Naashir can inabiyi nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina allaha ilaahay tacaala korahaye farada faraa'ida, ina allaha tacaala farada wuxuu farad yeelay faraa'ida faraa'id, awjabaha calaa cibaadihi addoomihiisibuu ilaahay ku waajibiyey faraa'id, wa alzamahum ilaahay wuxuu ku laazimiyo waajib kaga dhigay alqiyaama biha inay faraa'isha u qumaan. Faraa'ishaas marka waxaa soo gelayay kulminaysaa yacni lifaraa'idil acyaan, faradka farado caynta la yidhaahdo qof kastaba laga rabo, ka salawaati alkhamsi salaadaha shanta, wazakaati zakadii, wasawmi fii Ramadaan, waalxaji iyo walkifaayati faradka la yidhahdo, yani furuud lkifaaya la yidhaha, labaduba way soo geleen waajibaadka. Fardu kifaayuhu waa maxa? Ka salaatiljanaazati wey. Salaatu janaaza waa fardu kifaayo, iska kaafin baa la yidhaaho. Ruux dadkii ka mida muslimiinta ka mid a hadduu meydkii janaasadii ku tukado oo uu duugo, uu dhaqo, uu duugo, uu ku tukado, dadka kaleo dhan waajibki waa ka dhacaya, dembigi waa ka dhacaya. Wax sameeya haddii la waayena waa la wada dambaabaya. Fardu kifaaya la yidhaha. Marka Fardu kifaayadaasaa soo gelaya. Waradi salaami, salaamtoo la radiye weye. Jamaaco meel fadhida haddii la salaamo, assalaamu calaykum layidhaah, salaamta bilowgeedu waa sunno, radigeeduna yacni soomaha waa wujuub. Marka jamaaco haddii la salaamo, hal mida hadduu wacalaykum asalaam yidhaahdo, wujuubkii waa ka dhacay. Waa yani fardu kifaaye, waa iska kaafin weeyaho yani waka. Walamri bilmacruufi iyo wanahyi cani lmunkari waay. Dadka qaar hadday u qumaan oo wax munkarkii reebayo, yani macruufkiina faraya haddii la helo, dadku ma dembaabayaan. Laakiin haddii magaaladii dhammaydba laga waayo ama iqliimtii jihadii dhammayd laga waayo wax yani khayrkii farayo xumaantiina reebayo, ummadda kulligood way dambaabaysaa. Ina Allaha Ilaahay farada faraa'ida buu farad yeelay, falaa tudayicuuhaa, ha dayicina. Ha faraa'il buu Ilaahay farad yeelay, ha dayicina. Falaa tudayicuuhaa ay laa tatrukuuhaa, ha ka tegina faraa'ishaas. Walaa tatahaawanuu fii adaa'iha, gudashadeeda iyo samaynteeda ha fududaysanina. Bal quumuu bihaa, u quma, kamaa furidad calaykum, sida laydinkugu farad yeelay. Walaa tu'akhiruuhaa, dib ha u dhigina, can awqaatiha, dib ha oga dhigina. Dee waa dayac weeye. Haddaad yani cibaadada wakhtigeedii loogu talagalay maxduudka aad ka bixiso, waa dayacday, dee waa dayacday. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheeliyey isrihiiyo micraajkii wuxuu arkay nabigu leylata alisraa qowman turdakhu ru'uusuhum, qolo meel intii la seexiyo dhagax weyn intii lasoo qaado madaxa bash laga siinaya, kol madaxa laga jebinayo. Mar alla markii madaxii bash laga siiyo laga jebiyo, haddana sidiisii buu kusoo noqonayaa. Malag baa kor taagan oo calaa suulati rajulin buu egyahayo, markuu dhagaxa weyn madaxa uu kaga yani kaga fariisiyabo, dhagaxii baa ka gilaangilayo xaggoo kaleu tegaya. Intuu dhagaxa ku maqan yahay madaxii sidiisii buu noqonaya. Markuu imaado haddana waa ku celinaya. Nabigu waa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dadka sidaan loo gelaya maxay yihiin Jibriilow? Qaala wuxuu yidhi, haaulaa'i aladiina kuwii weeye tatasaaqalu ru'uusuhum can isalaati almaktuuba, waa kuwa yacni madaxooda uu ka cuslaa salaada maktuubada ah, ma tukan karaan, waan tukan doonaa say u leeyihiin ayay salaaddii kaga tegaysaa. Salaaddii baa culays ka saaran, saa unbaa madaxooda yacni loo burburinayaa ilaa ay qiyaamaha ka tagaan, oo qiyaamaha markii la geeyena dee naartaaba la gelinaya. Wamaa dalamahum Allahu, Ilaahay ma dulminin aya yani shay-an, Ilaahay waxba kama dulminina, ayagaa isdulmiyey. Walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, dadka ayagaa naftooda dulmiyey waay, Ilaahay ma dulmini waay. Imaamu Bayhaqi baa xadiidkaa ku wariyey fii dalaa'ili nubuwa ayuu ku wariyey waay. Imaamu Dabari mufasirka weyne Ibnu Jariir Dabari fii tafsiirihi buu ku wariyey. Ay Suyuudi, Jalaalu Suyuudina fi Durari Lmansuur tafsiirka la yidhahdo asaguna ku wariyey waay. Waa xadiis saxiix. Waxadda xuduudan, xadda Ilaahay wuxuu xadeeyey xuduudan, xuduud buu xadeeyey. Xad maxaa la yidhahdaa? Xagga luqada waxaa lagu yidhaha alxaajizu bayna shay-ayn, wixii yacni shaygan kaa xijaabayo kaa celinaya waxaa la yidhaha xad. Sharcigana cuquubatun muqadara min ashaarici, aya waa cuquubo la qadaray oo shaarica xaggiisa ka ahaatay, Ilaahay baa jideeyey. Qofka waxay ka mancinaysaa oo ka reebaysaa inuu macsiyadii ku dhaco, dembigaa ninkii sameeyo xaddaasaa dushiisa, taasaa la yeelaya. Wa xadda xuduudan, xuduud baa Ilaahay xadeeye, falaa tactaduuha, ha gudbina. Xuduuddu marka way kala duwan tahay. Ana Allaha tacaala jacala lakum xawaajiza wa zawaajira, Ilaahay wuxuu idin yeelay shay xaajiz ahoo xumaanta idinka reebayo, wax idinka mancinayo, idinka zajrinayo oo la qadaray weeye. Marka ha dayicina waayo. Sharciga yani waxa xuduuddaa loo jideeyeyba waxa weeye waa zajri oo in laga kaaftoomo. Waxaa la yeelay shilin, bal fiiri, rubcu diinaar bale, shilin afar meelood loo dhigay meeshiid haddii la qaado, qofku uu qaado oo xirsu mithil uu ka qaado meesha loogu talagalay xoolaha lacagta la gelin jiray, hadduu kala baxo waa tuug oo gacanta midigaa laga goynaya. Gacantii midigoo qiimaha lahayd maxaa loo geeyey? Rubcu diinaar baa loo gooyey. Qof kasta hadda dila ninkan waa tuug oo yacni rubcu diinaar buu xaday, waa nus shilin haddana lasii kala gooye wa soo ma? Marka adeeg waxaad dhihi lahayd war layska daaya anaa ka bixinaya, laakiin lagaama yeelay, gacantaa la goynaya. Maxaa loo goynayaa? Inuuna yani nin walbaba uusa yani waxaasoo kale uusa qaadinoo uusa u dhowaanin xaddaa una u dhowaanin. Maxaa yeelay xuduuddu waa zawaajir baa la yidhaha, dadka inay ka haraan oo waxaan macsiyada ka reebta loogu talagalay waxa loo adkeeyaba waa saas. Qofkii qof dila waa la dili. Markuu ogaado qofku in haddii aad qofkan disho adigana lagu dilayo, haddii qofkaa dili maysid waad ka istaagaysaa. Walakum fi lxayaati, walakum fi lqisaasi xayaatun baa Ilaahay.
Qisaaska nolol baa idinkugu jirto oo dee macnaa haddaad ogaato in lagu dilayo waad badbaadinaysaa dadka, ama haddaan lagu qisaasayna waxaad doontaad ka samayn, qof kasta waa dili, soo ma? Waxaa ku dilayaa ma jire. Marka xadda haddii la oogi lahaa dadku xuduuddaas Ilaahay saan ogumay tunteen waay, waa laga istaagi lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xaddun yuqaamu fi lardi baa khayrun min madarin 40 sabaaxan. Hal xad oo Ilaahay xuduuddiisa ka mid ah oo yacni ardada korkeeda lagu sameeyo oo la fuliyo waxay ka khayr badan tahay 40 beri roob da'ayo. Bil iyo 10 beri hadduu roobkuba kala qaadayna ka war barwaaqada dee meel la kala yacni wax socdaba lama arkay, wax dhaqaaqa lama arkay, barwaaqadii meesha gaartay, soo ma? Waxaa ka khayr badan xad Ilaahay xuduuddiisa ka mid ahoo la ofi. Nin intuu khamro cabay, muslimo intuu khamro cabay lasoo qabtay oo 40 karbaash lagu dhuftay baa ka khayr badan Ilaahay agtiisa. Marxaban. Xadiidkaa waxaa wariyey Imaamu Nisaa'i baa wariyey, Ibnu Maajah iyo Imaamu Axmedna waa wariyeen, musnadkooday ku wariyeen. Wadakara alculamaa, culammadu waxay sheegeen annahu laa yajuusu tacdiilu lxad, xadda in la dayaco ma bannaano, bimaalin yu'khadu min alcaasi, qofka caasiga in maal laga qaado xaddii laga daayo, in xaddii laga daayo oo maal laga qaado ma bannaano, xagga shareecada kuma bannaano. Madax furasho ayaa meeshii la xadi lahaaba waxaa la yidhi intaasoo ganaaxa lagu bedelay. Ganaaxaas wuxuu taraya ma jiro. In qofku dembigii uu galay laga xado yaa fiicnaan lahayd, taas baa wanaagsan un xagga sharciga. Qof baa dembi ku dhacay, waxaa laleeyahay yani qof buu dilay soomaha, waa la dili, waa la toogan baa laleeyahay. Markaasa xalay hala iibiyo, waa laga iibinaya, lacag baa la bixin, waa dembi waxaas. Marxaban. Wa ana dalika yakunu sababan lisuquudi xurmati sultaan wa suquudi qadrihi min alquluub. Ninka madaxweynaha martabadiisaba waxaa xurmadiisaba Ilaahay uu ridayo dhulka u dhigayo, yacni haybadiisii iyo cabsidiisii iyo ixtiraamkiisii dadka quluubtooda looga bixinayo waa xuduuddii Ilaahay oo xoolaha uu ku bedelayo. Waanu sii daynaynaa ee deyntaa bixiya. Hadduu yidhaahdo xaddiba uusan oofinin, khalaas, asagana xurmadaa laga qaadaya, xurmadaa laga qaadaya. Laakiin waxaa fiicnay qofna ka yeeli mayno, qofkii qof dilo waanu dilaynaa, qofkii waxaaba gacantaanu ka goynayna, ninkii khamre caba waanu karbaashaynaa. Sidaa hadduu yidhahdo khalaas, cizi baa Ilaahay siinaya. Waclam ogow ana alxuduuda mutanawica, xuduuddu dee way kala duwan tahayo. Minhaa xaddu zinaa baa ka mid ah. Qofku hadduu zina ku dhaco, yacni xaddaas maxaa lagu xadeeyaa? Alrajmu, in dhagax lagu dila weeye, in kaana alfaacilu muxsanan. Qofka yacni zinada sameeyey hadduu yahay muxsan, muxsan yacni waa yani zaanilmuxsan midka la yidhaahdo, qof xunduraystay bay culamadu dhihi jirtay azaanilmuxsan, ay kii xunduraystay. Maxay tahay macnaheedu? Yacni waa qof baaliq ahoo nikaax xalaala yacni wax ku jimaacay, waa muxsan baa layahay ninkaas. Dhagax baa lagu dilaya, xad kale male, ama nin ahaado ama naag ahaado, khalaas. Waljildu weeye 100, 100 jeedal baa lagu dhufanaya. Wataqriibu ilaa masaafati alqasri caaman in kaana hayra muxsanin. Hadduu bikri yahay oo weli usan wax guursanin, weli hadduuna wax guursanin, 100 jeedal baa lagu dhufani. 100 jeedal markii lagu dhufto meeshaasuu yacni lagu xaday ee dembiga uu ku sameeyey waa laga masaafurinaya, ardo kalaa la geynaya. Maxaa loo geynaya? Haddee dadka xoogaa laga wadayaayo waxaa le ilaa waktigii bal xaddii yacni cuquubadiisi ilaa laga iloobo meesha hala dhaafiyo. Maxaa yeele maanta haddii halkaa 100 karbaash lagu dhufto, berri marka war waa ninkii shalay la karbaashay, ninkaa raqabihii zinada ku dhacay oo la karbaashaya daya umbaa la dhihi. Marka dadkaa la dhaafinaya. Hal sanad hadduu soo maqnaado waa laiska iloobi, waaqacadi waa la iloobi, markaas waxba lagama garanaya. Marka waa la masaafurinaya, sanad baa la masaafurinaya. Wa minhaa waxaa ka mid a xaddu sariqa, tuugnimadii. Wa huwa qadcul yadi lyumna, gacanta midigaa la goyn fiiha awali mara. Kow markuu qofku wax qaado oo xirsu mithil uu ka qaado, maal uu ka qaado, gacanta midigaa halkaa laga goynaya kow. Warijla lyusraa baa la goyni fi lmarati ahaaniya. Hadduu mar labaad ku noqdona lugta bidixaa laga goyn. Walyad lyusraa haddana gacanta bidixaa laga jaraya fi lmarati haalisa. Asagoo isdhaaf go-an oo lugya gacan ka go-an buu mar saddexaad qaaday, soo ma? Gacanta bidixaa haddana laga jaray. Warijla yumna, yani lugta midigaa haddana la jari fi lmarati araabica. Saddex asagoo ka go-an oo hal luga keliyuu qaaday, soo ma? Lugta midigaa ugu dambaysa waa laga goynaya. Marxaban. Oo lugta anqowgaa laga goyni, gacantana halkaa kuucaa laga goyni, intaa kafkaa unbaa la goynaya. Afartiba markii laga gooyo hadduu kadib wax qaaday see la yeela?
Saas Soomaalidu waxay tidhahdaa gacan yacni wax qaad badatay haddii la gooyo gumudkeeda dhaqaaqo. Waxaan haddayba qaadista barato lama karaayo. Kooluu ku soo dejistay oo gacantoo go-an buu lacagta ku dejistay, markaasuu la dhaqaaqo. See la yeelaya? Waaya labay culimadu isugu khilaafa, xabsi baa lagu tuuraya ilaa an maata, meesha xariggaa lagu hayna. Qoliba waxay leeyihin may waaba la dili, wax baraka male kaasi. Wax afartaba intii laga jaray salkaas oo ku shuqaaya, haddana wax afka ku arursanayo, kaas ha la dilo. Laakiin in la xabaas ayaa loo badan yahay, xabsi baa lagu ridi. Wa minhaa waxaa ka mid a xuduuddii xaddu shurbi alkhamri, khamre oo la cabaa ka mid a xaddeedii, wa huwa 40 jald. Qofkii khamre soo cabay, qof muslima inuu khamre cabay haddii la arko caddaato, markhaati loo helo, 40 karbaash baa lagu dhufanaya. Wa minhaa xadulqadaf baa ka mida bizina, zina oo laysku qadfaa ka mid ah, wa huwa 80 jilda, 80 karbaash wey xadulqadaf. Nin baa waxaad ku tiri zaani baa tahay, waa kelime xune ogow. Waaye haddaad markhaati qofkan zaani weeye markaad tidhaahdo, haddaad markhaati keeni weydo, 80 karbaash baa yaa kugu dhacayso, baa lagu xadaya. Marka waa khatar. Maalin la arko qofkii waa iska caaya, keen hebel ba hebel waa wax xun, ya waa wax xun weeye, waxaasuu sameeyaa. De inaan la xadaynin bay ogyihiin dadka. Hadday ogaan lahaayeen qadafkaas mayna sameeyeen. Waay xadulqadaf. Marka xuduuddu noocaas weeye, saasaa Ilaahay u jideeyey. Noocay tahayba waxaa la rabaa xad qofkii ku dhacay in la xado waayo. Ay waxadda xuduudan baa Ilaahay xadeeyey, falaa tactaduuha, ha xaddaas ha tallaabinoo ha ku dhicina, ay laa tatrukuuha, xaddaa Ilahay ha ka tegina, walaa tatajaawazuu, ha gudbina alqadra aladii qadarahu shaaricu fiiha. Qadarkii ha la xado markii la yidhi, qadarkii la yidhi ha lagu joojiyo, yaan la dhaafinin. Qof markuu dembi ku dhaco yaan loo daynin, ma bannaano in loo cafiye. Mar haddii ninka xaakimka ah, qofka xaakimka ee mas-uulka ah, haddiiba loo soo koryeelo dembiga oo hebel dembigaasu ku dhacay la yidhahdo, inuu cafiye maba bannaanaba. Laakiin intaan xaakimka loo koryeelin, dadka kaloo muslimiinta ah, yani waxaa sunna ah qof haddaad dembi ku aragto inaad qarisaa sunna ah, waa satri inaad ka qariso ooda xaakimka u koryeelin. Laakiin mar hadduu ogaado asagu lagama tegi kara, dee waajib bay ku noqonaysaa inuu fuliyo wa, haddii kale asagaa dembi ku jiro. Marka qadarkii loogu talagalayna in la ziyaadiyo lama ogolo. Dee wixii Ilaahay intaasa lagu xadaa markii la yidhi, haddaad sii dhaafiso waa dulmi bay noqonaysaa, intaa kasii dhaafina way. Wa ama ma yani marka laga falaa taziiduu calayha, ziyaadinina, walaa tanqusuu canha, ka nusqaaminina. Wa ama maa ruwiya, wixii la wariyey, ana Cumar radi Allahu tacala canhu jalada inuu yani karbaashay oo shaariba alkhamri 80, dadkii khamrada cabayey 40-ka. Xadulkhamra maxay ahayd? Shurbi alkhamra xaddeedu maxay ahayd? 40 bay ahayd. 80 buu gaarsiiyey si Cumar. Markuu dadkii 40-kii ay waxba celin weyday, 40-kii baa lagu dhufanaya, markaasu haddana isagoo cabuu imaanaya, waa lagu dhufanaya, haddana waa kan isagoo cabuu imaanaya. Markii 40-kii celin weyday wuxuu yidhi waa in la ziyaadiya. Asxaabtii buu la showray, wuxuu yidhi xuduudda kale tee ugu hooseysa? Xadulqadaf baa ugu hooseysa xuduudda kale marka khamrada laga reebo kuwa kale. Xadulqadaf baa ugu hooseysa, iyaduna waa 80, taasaan gaarsiinaynaa buri, 80 baa laga dhigay. Fa huwa ijtihaadun minhu, waa ijtihaad xaggiisa ka ahaaday Sid Cumar, liziyaadati tankiil, dadku inay cabsadaan oo yacni cuqubadaas markay ku badatay ay ka cabsadaan ay ka joogsadaan dembiga waay. Xaysu aksara annaas, dadkii markay badiyeen ashurba fii zamanihi, inay zamankiisa khamrada cabaan waay. Famaa zaadahu, wuxuu ku ziyaadiyey tacziirun baa la yidhahdaa, laa xadun, xad lama yidhahda. Wixii uu ku tegey yani waa xad wey, yani tacziir baa la, xad lama yidhahdo, xad lama yidhahdo. Waa ka waa lagu tacziiray intaas. Marka yani waxaa iska bannaan baa le ninka xaakimka ah yani inuu qofkaa tacziira asaga waa u bannaan tahay. Masalan qofku dembi yani aan xad lahayn hadduu galo, intuu doonuu leeyahay hala garaaca hataa wuu dhihi karaa. Marka tacziirta ayada way bannaan tahay, edbin baa la yidhaha, qofka waa la edbinayaa taas. Marka xoogaa loogu zigaayo yaa tacziir baa la yidhaha. Wa xarama ashyaa, ashyaabuu Ilaahay xarimay, manaca min qurbaaniha wartikaabiha, ashyaabuu Ilaahay xarimay oo wuxuu diiday in loo dhowaado ama la sameeyo, ka shahaadati zuuri. Maxaa ka mid ilahay wuxuu xarimay? Markhaati beenaali, markhaati beena inaad kacdo, wa akli maalil yatiim, agoonta maalkeeda inaad cunto, wa ribaa, akli ribaa, ribada inaad cunto, wa xuquuqu lwaalidayn, labadii waalid inaad caasi ku noqoto. Muxaramaadkay ka mid tahay. Wa xarama ashyaa, ashyaa baa Ilaahay xarimay kuwa ay ka mid yihiin. Falaa tantahikuuhaa, laa tartakibuuhaa, ha korina oo walaa taqrabuu minha, ha u dhowaanina buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. War ha u dhowaanina oo xurmada Ilaahay ha jebinina Oo Ilaahay wuxuu idinka reebay ha jebinina. Xukiya can bacdi salaf, waxaa laga wariyey salafkii hore nin ka mid ah radia allahu tacala canhu annahu qaala wuxuu yihi ra'aytu lmacaasi aayahay ay tuzra, waxaan arkay buu yidhi macaasidii yacni tuzri ama tuzra in wax lagu ceebaynayo, wax lagu caayayo, dadka lagu caayayo, ay taciibu saaxibahaabay ceebaynaysaa, wa taxqiruhu way xaqiraysaa, fatatrukuhaa waan isaga tegay muru'atan, fa saarad waxay noqotay diyaanatan buu. Waxaan arkay buu yidhi macsiyo ninkii sameeye uun inay ceeb tahay oo lagu caayayo, kaasaa waa wax saasa, waxa yacni qiimo le maaha, soo maaha. Markaan arkay yidhi inayba ruuxii sameeyaba ay ceeb uu usoo jiidayso, anigu waan isaga tegay, mur'adaydaan ka ilaashaday sharaftaydi buu yidhi. Fa saara diyaanatan, markaa diin bay ii noqotay, yacni inaan macaasida iska ilaaliyo. Waa ka. Wacan ibni Subrum waxaa laga wariyey raximahu llahu tacaala annahu qaala wuxuu yidhi alcajabu yaab buu yidhi, alcajabu yaab, waxaan la yaabay miman yaxtamii min alxalaali, nin xalaasha iska ilaalinayo, shay xalaala wari ma cuntiid haddaad tiraa waxaan xalaal weeye, wuu iska ilaalinayaa, makhaafata daa'i, cudur baan ka cabsanayaa buu leey. Ani dhakhtarka wuxuu igu yidhi waxaa u dhowaanin, waxaas ha cunin. Shayga xalaashaa buu iska ilaalinayaayo makhaafata daa, asagoo xanuun ka cabsanaya cudur, waan ku xanuunsan waxa haddaan dhawiyo. Dhakhtarka wuxuu yidhi ha u dhowaanin. Walaa yaxtami iskama ilaalinayo min alxaraami, xaaraamta iskama ilaalinayo, makhaafata naari, naarka cabsigeed wa. Shayga xalaashaaya Ilaahay u baneeyo hadda hadduu cunay aan dembi ka soo gaarayninbo, cudurka cabsigiibuu oga tegaya, soo maha? Naar muu iska yani xaaraamta muu iska ilaaliya makhaafata naar, naarka cabsigeed. Wax yaab le waay. Wa sakata can ashyaa buu Ilaahay ka aamusay, ashyaa buu ka aamusay, lam yunzil xukmahaa muuna soo dejina calaa nabiyihi kumuuna soo dejini sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ashyaa buu isaga aamusay oo xukumkeedii ma caddaynin. Raxmatan lakum, naxariisuu idiin naxariisanaya, ay liajlikum waaye, adinka dartiin uu idin naxariisanayo. Yacni annahu lam yuxarim tilka alashyaa, ashyaada Ilaahay ma xarimin oo fa yucaaqib calaa ficliha, ninkii sameeya waa lagu ciqaabi laha haddii la xarimo. Walam yuujibha, Ilaahay ma waajibinin oo fa yucaaqib calaa tarkiha, ka tegitaankeeda waa lagu ciqaabi lahaa qofka, liajli raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa, wa ra'fatihi bikum uu idiin naxariisanayo, iyo wa takfiifan cankum, fudayd uu idinka fududaynayo. Shib baa laga yidhi. Hayra nisyaanin xaal uu yahay sukuudkaas, sakata can ashyaa buu Ilaahay ka aamusay, hayra nisyaanin xaal uu yahay, nisyaan hayrkii waay. Ilaahay asagoo hilmaansanayn ayuu ka aamusay waay. Ilaahay wax ma hilmaame. Ilaahay hilmaan, lianna nisyaana mustaxiil, Ilaahay nisyaanku mustaxiil buuba ka yahay. Faqaala wuxuu yidhi caza sha'nuh, Ilaahay wuxuu yidhi laa yadilu rabbii walaa yansaa, Ilaahay ma dhumo oo ma habaabo, waxna ma hilmaamo Ilaahay. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay rabbigaa ma ahaanin Nebi Maxamedow mid hilmaamaya waay, mid yacni wax ka tegaya ma aha waxa gaaladu ay samaynayaan, ama nisyaan waxa la yidhi Ilahay looma nisbeeyo. Waidaa kaana alamru kadalika, mar hadday sidaa tahay, ashyaabuu Ilaahay ka aamusay hayra nisyaani, isagoo hilmaansanayn, hayra nisyaanin xaaluu yahay sukuudkaas, raxmatan lakum, naxariisu idin naxariisanayo uga aamusay, falaa tabxasuu canha, ha baarbaarina oo maxay tahay oo maxaa loola jeedaa hadhihina, ay laa yani laa tafxasuu yani can axwaaliha, axwaasheeda ha baarbaarina, walaa taftishuu yani tufatishuu ha fatishina calaa axkaamiha, axkaamteeda, yani bal uxkumuu bilbaraa'ati alasliya, baraa'adii asalka ahayd, yacni waxaan lamaba caddayna, waa laga aamusay soo maha, waxba ha raaraacin, shibka dhaha. Waa liqowlihi tacaala laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum baa Ilahay leey. Laa tas'aluu ha su'aalina can ashyaa in tubda lakum, haddii laydin caddeeya, tasu'kum idin murginayso aad ku murgaysaan. Lianna su'aala, su'aasha aad shayga weydiiso, qad yakuunu in noqdaa laga yaabaa sababan sabab linuzuuli maa fiihi tashdiidun, wax yacni xukunkiisu adag yahay inuu kusoo degaa laga yaaba. Markaad weydiiso oo nabiga aad ku celceliso, waxaa laga yaabaa inuu xukun adag ka soo dego min iijaabin aw taxriimina, waajib baa soo degay su'aashii sababteeda, waaba la xarimay shaygii su'aashii sababteeda. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalama, nabiguna wuxuu yidhi ina acdama almuslimiin, muslimiinta midka ugu weyn jurman xagga dembiga, man sa'ala ninkii weydiiye weeye can shayin shay, shaygoo lam yuxaram aan la xarimin, oo fa xurima liajli mas'alati, su'aashiisa darteed loo xarimo. Markaas asagaa dadka usoo jiiday sooma waxaas Dadka kaasaa ugu dembi badan ninkii su-aashiisii sababteeda yacni looga xarimo muslimiinta shay aan xaaraam ahayn, ninkaa wax ka dembi weyn ma jiro. Imaamu Bukhaari baa xadiidkaa wariyey, Imaamu Muslimna waa wariyey, saxiixaynkooday ku wariyeen. Marka waxaa la rabaa inaad yacni wixii aan laga aamusay adigu waxba ha weydiini waay, ha baarbaarin waay, su-aashaa farada badanna maba fiicno waay. Waxay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy halaka almutanadicuun, halaka waxaa halaagsamay almutanadicuun, kuwa mutanadiciinta ah waay. Walmutanadicu albaxaasu camaa laa yacniihi, waxaan faa'iide u lahayn ninka baarbaaraya, waxaas muxuu yahay, maxaa loola jeeda, maxay ku noqotay, say noqonaysaa, waxaa ninka baaraya waay. Imaamu Muslim baa xadiidkaa wariya, Abu Daawuud. Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu radi allahu tacala canhu, iyaakum watanaduca, war adinka iyo waxaan inkaga digayaa yacni madax adayga iyo waxaan yani aad yani dabagelaysaan. Iyaakum watacamuqa watacmiiqa, adinka iyo waxaan aad baarbaaraysaan iyo fasaaxada aad iska raaraadinaysaan iyo waxaan iska dhaafa. Ya wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu kaloo yidhi min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a waxa maa laa yacniga inuu isaga taga waay. Qaaluu waxay yidhahdeen mufasiriintii ama culimmadii waxay yidhahdeen wa min albaxthi waxaa ka mid a camaa laa yacni, waxaan faa'iidada lahayn oo dabaga gasha waxaaba ka mid a can yani albaxthu can umuuri algeyb, waxa qeybka oo kaa maqan, allatii umirnaa biliimaani biha, waxa inaan rumayno uu waajibkana looga dhigay oo daba gasho waay. Walam nubayin kayfiyatahana aan naloo caddaynin, fahuwa madmuum waay, inaad daba raaraacdo waay, maxaa dembi ka weyn baa laga yaabaa inay kugu riddo waay. Waxaa ka mid ah layidhi Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, wain min shayin shay ma jiro Ilaahay makhluuqiisa ka mida ilaa yusabixu wa tasbiix, Ilaahay buu nasahayaa bixamdihi xaalu ku dhahanya. Marka inaad tidhaahdo weeye kayfa tasbiixu ljamaad, dee makhluuqa Ilahay waxaa ka mida geedaha angegan iyo derbiyahan guryahan iyo yani waxaana ka mida jamaadaadkaas say Ilaahay ugu tasbiixsanaya inaad tidhahdaaba ka mid a. Marxaban, Ilaahay baa noo sheegay liannahu tacaala akhbara bihi inay tasbiixsanayaan baa Ilaahay noo sheegay. Fajacalahu ilahay yajcalhu Ilahay wuu ka yeelayaa kayfa shaaa bimaa shaa, wuxuu siduu doonuu tasbiixdooda Ilahay uga yeeli karaa oo siday doonaan bay Ilahay yani ugu tasbiixsanayaan. Adigu marka sidaa u rumee un maxaad kasii weydiinaysaa? Marka waxba ha dabagelgelina, saasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ay xarama ashyaaa yani wasakata can ashyaa buu Ilaahay ka aamusay hayra nisyaanin, ee falaa tabxasuu canhaa, baadhbaadhina oo ha dabagelgelina, sidaa ku rumeeya oo raaca buu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Ay marxaban, xadiisun xasanu way, rawaahu Daaraqudni baa wariyey wakayruhu, hayrkiina way wariyeen. Alxadiidu 31, xadiidkii 31aad, can Abilcabaas waxaa laga wariyey Sahl ibnu Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu. Can Abilcabaas waxaa laga wariyey Sahl ibnu Sacdin Asaacidiy, ninkaa la yidhaha kunyadiisa. Ay ninkaa magaciisa waxaa la odhan jiray baa layidhi marka hore Xusni baa la odhan jiray. Fasamaahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama Sahla, nabiga ayaa Sahal u bixiyey. Maxaa yeele asmaada xunxunkaa nabigu waa bedeli jiray waay. Xusni waxay kutusinaysaa murug iyo yacni wax xun oo adag bay kutusinaysaa. Marka asmaada xunxunkaa dadka waa laga bedelaa sidiisa waay. Ya magac xun hadduu qofku leeyahay, magacaa karaahada waa laga bedelaa qofka. Xarbi iyo yani olol iyo yani janno kabood iyo waxaas haddii qofka lagu magacaabo, ya waa in laga bedelaa fiican. Asmaada wan wanaagsan baa lagu bedelaa. Nabigu alayhi slam waa bedeli jiray asmaada xunxunkaa way aka. Marxaban, wuxuu yidhi markaa ninkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jaaa rajulun ila nabiy, nin ayaa nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allah, Ilaahay rasuulkiisiiow, dullanii itusi calaa camalin, camal itusi, idaa camiltuhu haddaan sameeyo axabbanii allahu, Ilaahay uu ijeclaanayo iga raalli noqonayo, wa axabbanii naasu, dadkuna i jeclaanayaan. Fiir ninkaa wuxuu weydiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, umuurta aakhiro iyo waxyaalaha weyn bay ka fikirayaan dadkaasu. Wuxuu leeyay rasuulka Ilaahay, waxaad ii sheegtaa camal markaan sameeyo Ilaahay uu ijeclaanayo, Ilaahay uga raalli noqonayo, dadkao dhanna ay jeclaanayaan. Ninka Ilahay ka raalli noqdo ummadduna way jeclaantayan, ummadda o dhanna way jeclaanayaan. Camalkaas umaan rabaaya itusi yaa rasuul Allah, dullanii itusi, igu hanuuni calaa camalin saalixin, camal wanaagsan, idaa camiltuhu markaan sameeyo axabani allah, Ay radiya canii, Ilaahay uga raalli noqonaya wa axsana ilaya, wanaag iyo hawaab uu Ilaahay isiinaya. Wa axabani innaas, dadkuna ay yacni jeclaanayaanba, dadkoo dhan baa quluubtooda naxariis Ilaahay ii gelinaya, inay wax ii taraan unbay rabaan. Dadka dhan iska kay jeclaan, nin walba wuxuu rabaa inuu wax ii taro iyo anfaco camalkaa markaan sameeyo. Waclam, ogow, ana maxabata annaasi, dadka maxabadooda iyo jeceelkooda, lishaksin ay jeclaadeen, taabicatun limaxabati illahi tacaala. Haddaad faidaa axabahu Allahu, Ilaahay markuu jeclaado addoonka ka raalli noqdo, alqaa maxabatahu, maxabadiisii, fii quluubi khalqihi buu ku ridaya. Jeceelkiibaa waxaa loo gelinayaa khalqiga quluubtoodii, markaasay makhluuq oo dhanna wada jeclaanaya. Faqad warada can inabiyi, waxaa ka soo arortay sala allahu calayhi wasalam, annahu qaala, inuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, idaa axaba cabdan, addoon hadduu yani ka raalli noqdo, dacaa Jibriila buu u yeedhaa. Faqaala, wuxuu ley: innii uxibu fulaanan, hebel aniga waan jeclaha, waan ka raali noqday, fa axibhu, jeclow. Fa yuxibuhu Jibriil baa jeclaan. Uma yunaadii fi samaa, Jibriil samaduu ka naadinaya. Fayaquulu, wuxuu ley: ina Allaha yuxibu fulaanan fa axibuhu. War Ilaahay hebel waa ka raalli noqday, ninka hebel hebel la yidhahde, adinkuna jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa, kor baa laga jeclaanaya, markaa dhinaca saraa laga jeclaanaya, ehlu samahaa jeclaanaya qofkaas. Uma yuudacu lahu alqabuul, maxabadii baa loogu soo dejinaya fi lard, ardada qabuul loogu soo dejinaya. Ummaddii oo dhan baa quluubtoodii maxaba la gelinaya qofkaa iska jeceliya. Imaam Bukhaari, Imaam Muslim yaa xadiidkaa wariyey saxiixaynkooda ku wariyey, Imaam Axmedna musnadkiisu ku wariyey xadiiska. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu u yidhi ninkii yacni su'aashay inuu u sheega camal hadduu sameeyo Ilaahay iyo ummaddiisuba ay jeclaanayaan, wuxuu nabigu ku yidhi: ishad fi dunya, ishad fi dunyaa, adduunyada ku zaahid oo adduunyada isaga tag, dhexdeeda ku zaahid, yuxibuka Allah, Ilaahay baa ku jeclaanaya oo kaa raalli noqonaya. Washad fii ma fii aydi nnaas, dadka gacantooda waxaa ku jirana isaga tag, yuxibuka annaas. Labadaa kelimuu nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam. Ilaahay ridihiisa ma rabtaa? Adduunyaha israacin inay isaga tag. Dadku inay ku jeclaadaan ma rabtaa? Waxa yaroo adduunyada gacanta ku haystaan u daa, marnaba ha damcin, hana su'aalani waay. Kulligood way ku wada jeclaanayaan, faqiirkooda iyo qanigooda iyo madaxdooda iyo raciyadooda. Nin aan waxbaba weydiisanayn oo adduunya aan u baahnayn dadka su'aalanaya markay arkaan, nin walba waa jecli. Laakiin markay ku arkaan adigoo wax ka rabo mar kastaba, waar dee hebelo, yani maxaad naga fiirsanaysa, waa artaa inaan shaqana aan haynin oon waa ka mar kastaba ade adu shaxaadayso, laguma jeclo. Markaad soo baxdo waa lagaa nixi soo ma. Ishad fi dunyaa ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu, adduunyada ku zaahid, acrid canhaa, isaga jeedso, walaa tubaali, ha u aaba yeelin, biiqbaalihaa, inay ku soo qaabishay wa idbaariha, isku mid ha noqoto. Adduunyada inay kaa tagto oo waxaad maanta ku qadaysaba aad weydo, iyo inay ku soo qaabisho meelaad kala geysan weydo, isku mid ha noqoto. Suu kaa mid hadday badato iyo hadday yaraataba. Walaa ta'khud minha, ha ka qaadanin, ilaa maa laabudda minhu min alxalaal, wixii marka aadan ka maarmayn oo kifaayada xawaa'istaada un xaajaadkaadaad ku gudanayso bas, intaa un ka qaada keliya. Yuxibuka Allah, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya wa lianna Allaha tacaala yuxibu, waa jecel yahay, man adaacahu, ninkii adeeco. Wa min daacati illahi, Ilahay daacadiisa waxaa ka mid ah caza wajale cadamu iltifaati ila dunya, adduunyo ood yacdi aadaba fiirinin, Ilahay daacadiisay ka mid tahay. Bal huwa daacatu taama, daacada taamkaa waxay ku suuroobi kartaa inaadun adduunyo ka jeedsato. Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi, ninkii yidhaahda buu yidhi, yacni xubu dunyaa iyo xubu khaaliqihaa baan kulminayaa, faqad acdama alfirya, wale ninkaa been weyn buu sheegay buu yidhi. Haye, adduunyo iyo khaaliqii abuuray xubbigeeda, adduunyana waan jeclaano intaan ka soo celin, Ilaahayna waan jeclaano cidna igama xigsanayso, isuma keeni karti adeer, waa beentaas. Mid unbaa qalbigaaga ku weyn, haye, midka kale wuu saaraya, midka qalbiga ku weynaada unbaa midka kale riixay, mid baa ka baxaya marka meesha. Waqad kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu calaa qaayatin min alicraadi minha, adduunyada waa isaga jeesan jiray, maca tamakunihi min atawasuci fiiha, asagoo u suurtagelaysa inuu adduunya ku raaxaysto wey, guryo dheerdheer iyo yani beero yani aseendooyina iyo inuu wax walba ka samaysta asagoo kari karo ayuu nabigu isaga tegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu xidhan jiray dharka yacni aan macnaha lahayn, suufka iyo waxa dharka iska dildilaacsan oo la toltolay, waxaasuu iska xidhan jiray. Dacaamka wuxuu xidhan jiray midka yacni iska yani khashinka aho ama yani waxa qallalan buu iska cuni jiray.
Yejlisu cala alardi, dhulku iska fariisan jiray bilaa xaa'ilin, soo nabiga gogol ku fariisanayna kuraas iyo midna aan u baahnayn buu dhulka iska fariisan jiray. Wayaakulu calayha, markuu wax cunay dhulku wax ku cuni jiray. Wayaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray: inamaa aakulu, waan cunaya, kamaa yaakulu alcabdu, addoon suu wax u cuno, wa ajlisu, waan fariisanaya, kamaa yajlisu alcabd. Abu Yacla ayaa xadiidkaa wariye wey. Aya, marka siduu addoon wax u cuno, anigu iskibrin maayo, kursi dheer ku qadayn maayo nabigu leey. Wa kaana yamuru calayhi shahraan, 2 bilood baa nabiga soo marayso, walaa yuuqad fii buyuutihi misbaaxun walaa naarun litabkhin, gurigiisa wax iftiina ma lagama shidin, faynuusna lama shidanayo, dabna gurigaa lagama shidin. Oo 2 bilood baa intay dhammaataa bishii saddexaad bilanaysaa. Marxaban, ayadoo intaas wax gurigiisa daba aan laga shidin way. Wa inamaa kaana dacaamu wuxuu ahaa atamru walmaa, biyo iyo timir baa la isku cunaya. Dhowr xaboo timira unbuu qofku afgashanaya, xoogaa biyuu ku cabaya, khalaas. 3 bilood baa sidaa layahay ogo oon guriga dab laga shidaynin. Waa khayru khalqillahi gurigiis calayhi salaatu wasalaam. Adduunya hadday qiimo leedahay Nebi Maxamed baa la siin lahaa. Marka adiga haddaa hadda adduunyo weydo, ma wax ceebay kugu noqonaysaa? Nebi Maxamed baa gurigiisa wax laga shida la waaye. Nin baa maalin masaajidka yimi, markaasuu rasuulka Ilaahay aad baan u baahana. Markaasuu nabigu guryihiisii dad u diray. Sagaalkii guri oo uu lahaaba waxaa laga waayey wax ninkaa baahan yani dharjiye oo nafta ku soceli. Mid kasta ummahaatulmu'miniinka ka mida markii loo tago waxay leedahay: waaladii bacasaka bilxaqi maa cindii ila almaa. Ilaahayga xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay nabiga Ilaahayow, agtayda waxaan biyo ahayn oo yaalla ma jiro. Markii sagaalkii guri nabiga waxa laga soo waayey ayuu nabigu yidhi: war ninka ayaa martigelinaya caawa, nin ree ansaareed ayaa anaa martigelinaya. Gurigiisana wuxuu ku ogyahay male, wuu waday. Markuu gurigii geeyey ayuu islaantiisii wuxuu ku yidhi: akrimii dayfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkaan annaga marti nooma ahe, waa rasuulku marti u ahaaye, ninkaan karaamee buu yidhi. Markaase waxaan haya ma jiro ilaa quutu sibyaan, wax yaroo la carruurta aad ku seexisid basaan hayaa. Ma intaasaad haysaa? Carruurta ciyaarsiiyo saad u ciyaarsiinaysa way iska seexanayaane, markay seexdaan intii asaga u soo rid buu yidhi. Oo weliba xeelad bay sameeyeeno, yacni wuxuu yidhi intaad weel ugu soo riddo faynuusta, yani wax daminaya hagaajinaya intaad iska dhigta demi faynuusta. Marka xoogaaga yaraabaa asaga la siinaya, annagana xaggaan fadhiisanaynaayo weelasha iyo waxbaan ka shanqarinaya, wax waa cunayaan iska dhigaynaa wey, si una u soo hambaynin intaa yarta. Xayla faynuustii oo shidan oo indhaha lagu soo taagaya sheekh cun haddii la yidhaahdo wuu xishoonayaa qofku, xayla xoogaa buu ka taataaman, maxay dadka kale waxma haystaane, intan unbaa la sugayaaye, soo ma? Marka laakiin haddii xagga loola jeesto waxuun alaab laga shanqariyo, wuxuu isleeyahay adiga xoogaagaagi waa lagu riday, iyagana xoogaagooda waa haystaan, bas xoogaagiisiibuu iska cunay, waxba kama soo reebin. Ayagana waa baahan yihiin carruurta, ayagoo gaajaysan baa la seexiyey, labadoodiina ayagoo baahan bay seexdeen. Aya, ninkii martidooda ahaa unbaa xoogaa la siiye wey, la dherjiyey wey. Marxaban. Subxi markuu waagu baryey buu nabiga ku kallay calayhi salaatu wasalaam. Marka isagoon waxba nabiga u warramin ayuu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuu ka raalli noqday xalay waxaad martidiinni ku samayseen, sida aad xalay ula dhaqanteen martidiinni. Bakaadi haddaad ikhlaas samayso Ilahay waa ku daalacanaya. Ilaahay addoonkaas waxba uma waayin baahane, adaa lagugu imtixaamaya. Marxaban. Marka saasay samayn jireen, wayu'siruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Yaa Ilaahay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo adduunyo haystuu ka qadi jiray yani. Marxaban. Wa kaana lahu jiiraan, deris buu nabigu lahaa, lahum hanabun ari leh, niman reer ansaareed oo ari laha nabigu u dhawaa, ari irmaana, fa yursiluuna lahu, waxay usoo diri jireen min labaniha, xoogaa caanay nabiga u keeni jireen. Wa kaana yabiitu layaaliya, habeenuu beri jiray almutataabica oo israacsan daawiyan, asagoo nabigu baahan, huwa iyo wa ahlu laa yajiduuna cashaan, waxay ku casheeyaan male. Wa dakhala calayhi Cumar baa usoo galay radia allaahu canhu, nabiga ayuu usoo galay, walxaal huwa nabigu mudajicun uu jiifa calaa xasiirin, darin buu nabigu ku jiifay, darin qad asarad fii janbihi, dhinaciisay yani saamaysay wey, ashariif fii janbihi shariif. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddee funaanad iyo shaar iyo wax la gashanayaana ma jiro, laba go' baa la qabaa ama hal go' keliyaaba la qabaa. Marka derintii uu ku seexday yaa markuu sidaa ugu seexday dhinaciisay ka muuqataa, xarkihii derinta ayaa dhinaciisa qabtay. Mutakiu nabigu wuxuu saa u barkan yahay calaa wisaadatin min jildin, barkinta uu ku jiifana waa maqaar, maqaar la magdiyey, xashwuhaa liifun, yani walaysa calayhi ilaa izaarun, wuxuu qaba nabiga ma jiro ilaa hal hoos guntiga keliya qaba, halkaa maradaa keliya ayuu qabaa. Fabakaa Cumaru, Cumar waa ooyey radia allahu tacala canhu, faqaala lahu rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa yubkiika yaa Cumar, Cumarow maxaa kaa oohinay? Faqaala wuxuu yidhi: dakartu Kisraa baan xusuustay iyo wa Qaysar caduwillaahi, ilaahay cadowgiisa ahaa.
Labadii yacni markaa gaalada u waaweyneyd oo labadii dowlo ugu weyneed wakhtigaa jirtay xukumaya, Ruum iyo Furs waaye. Labadii boqoroo u talinaysaan soo xusuustay, filkhazi iyo walqazi iyo walxariiri iyo wadibaaji, waxay ku sugan yihiin raaxada, sariiro dheerdheer iyo xariirtii iyo wixii baa dhinacyaha ka ah. Wa anta rasuulullaahi baa tahay, wa khiiratuhu midkuu doortay baa tahay min khalqihi. Calaa haada noloshanaad ku noosha adigan waxaad ku seexataa laad maalin la arkay habeenkii adoo qatan baad baryaysa, yani darintaasaad ku jiiftaayo, waxaad dhinaca dhigato firaasha ama yani xataa busta jilicsan oo aad dhinacasaa isaga xijisa male. Fa qaala wuxuu yidhi: afii shakin anta yaa ibna Khadaab? War maad shakisay Cumarow? Maxaa kugu dhacay? Maad shakisay inaad adduunye ka oyda? Maana malaynayna, maad shakisay? Amaa tardaa, miyaadan raalli noqonaynin, an takuuna lahum addunya, ayaga in adduunye la siiyo, walana alaakhira, annagana aakhirana la siiyo? Soo raalli kuma noqonaysa? Qaala wuxuu yidhi: balaa, raalli baanahay rasuulka ilaahayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa huwa kadalika, waa sidaa. Ulaa'ika kuwaan gaaladahood fiirinayso, cujilad lahum, waxaa loo soo dedejiyey, ayibaatuhum, dayibaadkoodii iyo yani raaxadoodii, fii xayaatihim addunya, noloshooda addunyada loogu soo dedejiyey. Maanta yani dadkii muslimiinta waxay leeyihiin gaaladii baa naga nolol fiican, raaxay ku nool yihiin, annaga waa kan waan dhibana. Waa qofkii waa qof islaama asagooba iskaba fiican oo laga yaabo gurigiisii iska ladan oo wuxuu hadeey yuun xoogaa raaxa raaxuu rabaa. Marka gaaladii uun iska raaraaxaysanayso arkayaa oo ayagu hadda aakhira aan waxba ku lahayn, markaasuu leey annaga waa kana waan dhibanahay, gaaladaaba naga fiican oo iska raaxaysanayso. Ya wax noloshoodan yani raaxadooduba ay adduunyada tahay, maxaad kaga murgi? Ya waa khatartaas, waa iimaan la'aan wey. Imaamu Bukhaari baa xadiidkaa wariyey iyo Imaamu Muslim ayaa xadiidkaa saxiixankooda ku wariyey. Ay wa fi shifaa waxaa ku soo arooray, ay oo liqaadi alciyaal kitaabka u sugnaa Ashifa fii xuquuqi lmustafa, ana Jibriil yaa qaala lahu, nabigu wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha yaquulu laka, wuxuu kuu leeyahay Ilaahay, atuxibu, ma jeceshahay, an ajcala laka, inaan kaaga yeelo, haadihi aljibaala, buurahan, dahaban, oo wa takuuna macaka, ay noqoto, xaytumaa kunta, buurahan idin inaan dahab kaaga dhigo oo meeshaad aadaba ay kuu raacaan yaan ma doonaysaa? Fa adraqa saacatan, saacad buu aamusnaa nabigu oo madaxa saa u raaricinayay. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, maa lii walidunyaa, aniga addunya maxay saakaanadana? Ma raba anigu adduunyo. Addunyaa, adduunyadu, daaru man laa daara lah wa maalu man laa maala lah waqad yajmacuhaa man laa caqla lah. Aniga adduunye maxaa saakaan? Maa lii walidunya, aniga adduunye maxaa saakaanadana? Addunyaa, adduunyadu, daaru man laa daara lahu, ninaan aakhira daar ku lahayn gurigiisii wey. Wa maalu man laa maala lahu, aakhira ninaan maal ku lahayn maalkiisii wey. Waqad yajmacuhaa, waxaa ururiya, man laa caqla lahu, qof aan caqli lahayn. Faqad qaala lahu Jibriil baa wuxuu u yidhi markaa nabiga u yidhi: sabbataka Allahu, Ilaahay baa kugu sugay, bilqowli saabit. Wa fii riwaayatin: uriidu, waxaan doonayaa buri nabigu, an ajuuca yowman, maalin inaan baahdo, oo fa asbira, aan sabro, wa ashbaca maalina yowmana aan dhergo, oo fa ashkura Ilahay aan ku shukriyo. Ma raba adduunya anugu, waxaan rabaa maalinna inaan gaajoodo oon Ilaahay nicmadiisa garto oon sabro, maalinna aan dhergo oo marka aan Ilahay nicmadiisa ku shukriyo. Wa marka adduunyo yani wax qiimahoy leedahay ma leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasoo ka ahaa wa. Wa qaala Yaxya bnu Mucaad wuxuu yidhi Arraazi raximahu llahu tacaala: tarku dunyaa, adduunyada ka tegiddeeda, shadiidun, wuu daran yahay, wa tarkuljannati, jannada ka tegiddeeduna ashaddu, wa tarkuljannati baana ashaddu minhu. Laakiin inaad aakhara janno weydaa ka sii daran waay. Wa ina mahra aljannati, jannada meherkeedu, tarku dunyaa, addunya oo laga taga waay. Wa qaala bacdu salaf waxay yidhahdeen: low kaanat iddunyaa lu'lu'a, adduunye haddii jawhar laga sameeyo, tafnaa, tegayso, walaakhiratuna yacni khirqatan tabqa, yacni calol xun oo googa-aya oo iska yani laakiin baaqi ahaanayso, lakaana yanbaqii lilcaaqili an yu'tira, inuu doorto oo maa yabqa, waxa baaqina, calaa maa yafna. Fa kayfa waalamru bilcaks? Hadday saas ahaan lahayd baaba fiicnayd in aakhirada la doortee, hadday arrintu cagsi tahay ka warran oo aakhara waxay ka samaysantahay jawhar iyo xariir iyo lulu iyo wax walbay ka samaysantahay, adduunyana waa waxaad aratay oo qurunka aw qiimo male wa. Adduunye waxaa mahmaha looga dhigay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad rabta inaad adduunyo garato, waxaa masal looga dhigay limaa yakhruju min ibni aadam, ibni aadamka waxa ka soo baxay waa saxaradiis. Waxa ugu macaan buu maanta cunaya oo naftiisu jeclayd oo nooc kastaba leh, hadhow wax sanka laga qabsanaya unbaa dib ka imaanay. Adduunyada dhan lagu sheegay waa waxa wax kalaba maaha wax. Marka wax qiimaho ay leedahay ma jiro wey. Wa qaala Alfudayl binu Ciyaad wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: jacala allaahu, Ilaahay wuu yeelay, ashara, shartii, kullahu, dhammaantii, fii beytin, guri baa Ilaahay yeelay. Sharoo idil Ilaahay guri buu isugu geeyey. Wa jacala miftaaxahu, gurigaa furihiisa wuxuu ka dhigay xubu dunya.
Sharoo idil yay ku urursantay guriga naarta la yidhahdo. Gurigu waa guri balaayo dhan isugu tagtay, gurigaa naarta la yidhahdo wax ka maqan oo xumaana waa ma jiro, soo maha? Gurigaa furihiisu waa maxay? Xubu dunyaa baa Ilahay ka dhigay. Addunya haddaad jeclaato naar unbaad furan. Wa jacala alkhayra, khayrki Ilaahay wuxuu ka yeelay yacni kullahu dhammaantii fii beyti, khayr oo dhanna Ilaahay guriguu isugu geeyey. Wa jacala miftaaxahu, gurigaa furihiisana azuhdaba Ilaahay ka dhigay. Zuhd adduunyood ka tagto baa lagu helaa, guriga aad ku furanaysaa. Wa ina mehra aljannati tarku dunya, addunya ka tegiddeeda yani waa meherkii aakhira, soo ma? Marka furihii aakhira ma rabtaa? Gurigan isaga tag, yani adduunyadaa ka tag, addunya ka zaahid. Wa huwa kama qaala Sufyaan, wahuwa yani zuhdiga kama qaala Sufyaan bin Cuyeyne siduu ku fasiray, salaatu axrufin, waa saddex xaraf. Zuhdigu waa saddex xaraf de, waa za iyo ha iyo deel, soo maha? Yani zaayun iyo wahaaun iyo wadaalun, saddexdaa xaraf wey. Fazaayu zadii tarku ziinati waay, zadu waxayna waa qurqurxinta isaga tag. Walhaau haaduna tarku lhawaa, hawada ka tag waxay naftaadu jecesha. Wadaalu daalkuna tarku dunyaa bijumlatiha, addunya o dhan ba ka tag. Uma ina alxaamila cala zuhdi fiiha ashyaa. Marka inaad adduunyada zaahid ku noqoto sababo waxaa jira haddii aad samaysood hesho ugu xumbaarayo. Minhaa waxaa ka mid a istixlaaru ana ladaatiha shaaqilatun lilquluubi can illahi tacala. Waa inaad qalbiga ku qabato adduunyada raaxadeedu inay qalbiga yani Ilaahay kaa mashquulinayso, waay inay qalbigaaga Ilahay ka mashquulinayso, darajadaadii aakhare aad ku lahaydna ay kaa nusqaamayso waay. Siduu Cabdullaahi bnu Cumarba uu sheegay, wuxuu yidhi: laa yusiibu axadun min addunya shay-an, axad adduunyada ka asiiba shay ma jiro ilaa nuqisa min darajaatihi cinda Allah, darajadii Ilahay agtiisa ku lahaa umaa nusqaami. Walihaadaa sidaa darteed buu kaana bacdulcaarifiina waxay idaa ra'aa markuu arka fii madbakihi asbaabu lmaciishati xasina, meeshii jikadii gurigiisa jikadii ku taallay hadduu arka maanta iyadoo si fiican u karayso, qada fiican baa maanta saaran oo hilib iyo adduun iyo qudaar iyo waxbaa meesha yaallo, soo maha? Waa murgi jiray markaa unbuuba shalaay murgi jiray. Waidaa qalla markuu yaraado shay-un fiihi, maanta qadadu way yar tahay ow amase cudima waaba la waaye, maanta wax la karsada male, farixa wuu farxaya maalinkaa, waa iidiisii wey, marxaban, maalinkaa unbuu farxsan yahay. Wa minhaa waxaa ka mid a asbaabta adduunyada inaad ka tagta yani kugu bixinayso annahaa muujibatun liduuli alxabsi waalwuquufi fi lmowqifi alcadiim. Adduunyada haddaad ku mashquusho qiyaamaha yani waxaa lagu mowqifka qiyaama unbaa lagu xabaasaya, waayahay su'aashaa lagugu adkaynaya nicmadii Ilahay ku sii xaggeed geysa. Wa ana xalaalahaa xisaabun wa xaraamuhaa cadaab. Adduunyada xalaasheed intii xalaasheed waa xisaab, xaaraamteeduna waaba cadaabdee. Min ayna iktasabta, min ayna iktasabahu wa min ayna anfaqa, soo xadiidka maaha? Ilaa can maalihi, maalkiisa ilaa la weydiiyo min ayna iktasaba, xageed ka soo kasabtay, wa min ayna anfaqa, xagee ku bixisa. Haddana kii xalaashaaba saa lagu leeyahay, xaaraam hadduu yahay bal ka warran, asaga waa cadaabun. Wa minha waxaa ka mid a katratu dulli watacabi fii taxsiiliha wa musaaxamati alaraadili fii dalabiha. Adduunyada waxaa ka mid a inaad iska badayso, yacni dulli baabaad ka qaadaysaa, waa wax dhib keliya, meel xun bay ku gelin, daal baa nafta kaa goyn oo addunya markaad soo shaqaynayso daal baa nafta kaa goyn. Dad xunxun markaad adduunya ka shaqaynayso, dad xunxun unbaad wax la wadaagi, waxa dhan ood yacni wax la waxaysanayso, wax kala jiidanaysaanba waa dad aan macno lahayn. Marka wa minhaa waxaa ka mid a katratu qubuuniha, adduunyada yani dhagarteeda iyo wakadadeedaa badan, wa surcati taqalubiha wa fanaa'iha. Hadday xoogaa yani wax ku yar daadinaysaa, markaad waxaysaba markiiba haddana way gadoomaysaa, meel cidlay kaaga dhaqaaqaysa. Marxaban. Adduunya waxaa la yidhi hal wiilahay dhashay, hal wiilahay dhashay, wiilkiina wuu ka dhumay. Marka wiilkii bay daydayeysaa layidhi, say u soo ordaysaa adiga unbay ku moodi wiilkii oo markaasay kula boodi, say saa kuu leedahay, indhahana waxay ku leedahay layidhi halkaa dhalada iyo adduunya indhaha ku qabtaa. Marka wiilkeedii bay ku moodi, adiga unbay kula boodi, say saa kuu le, saa kuu le, saa kuu le, markay madaxa ka kormariso halkaa ku geyso, yay waxay arki inaada wiilkaaga wiilkeeda aad ahayn, meeshii bay kaa sii dayn, xataa dhulka kusoo dhigi mayso ogow. Markay aragtay inaad asaga ahayn way kusii daynaysaa, meeshun baad bab baad dhulka kusoo dhahaysa. Maxay le inay saa tahay waxaa daliila nin baa xoolo lahay maanta suu adduunyadaa u maraya, berri waxaad arkaysaa guryihiisa xataa wuu iibsaday baa laleeyahy, ninkii waa eber, dayn baa la go'day. Marka war ninkii xoolihii xaggee ka aadeen? Way tuurtay dee, meeshaasay ka soo rid, hal maray soo ridaysaa. Marka qiimo male bahashu waa dulliyo, wax dhib badan waayo, Ilaahay agtiisa wax qiimo ohay ka leedahay ma leh. Ya Fudayl binu Ciyaad baa wuxuu yidhi: low ana dunyaa bixadaafiiriha, adduunyo dhammaanteed yacni jumlada ayadoo waxba ka maqnayn, bijamiiciha curidad calaya, haddii la iisoo bandhigo xalaalan Ayadoo xalaala laa uxaasabu bihaa aan laygu xisaabayn, lataqadartuhaa kamaa yani tataqadaru ljiifa, sida yani baktigu u soo uray iigu soo uri lahayd wey, maba raba adduunyo. Nabiyullaahi Ibraahim yaa waxaa u sugnaabaa la yidhi 4000 kelbin, 4000 oo ey, taxrusu qanimo ariga u ilaaliso, fara badana ey waaye. Fii cunuqi kulli kelbin, eygii la arka wuxuu luqunta u geliyay dawqun min dahabin, eygii la arkay dahab buu qabaa. Haddee ey waaba ey, maxaa dahabka loogu geliyey? Adduunye waxay ugu qaalsanaa waa dahab egow, soo ma? Eygiibuu luqunta u geliyey. Fa su'ila, waa la weydiiyey, lima facala dalika, wuxuu u sameeyey. Faqaala wuxuu uhi liana adunyaa jiifa, adduunya waa bakti, wa dulaabuhaa kilaabun, waxa dalbayana waa ey. Fadafactuhaa, dadkii adduunya iska lahaa maan u dhiibay buri, waa eydaas dadkii lahaa waan farta ka saaray buuri. Marka hadda adduunye qiimi ma le, yani xumaanteeda ha laga sheekeeya markii la yidhahdana de wax dhammaanaysa maaha. Ya adduunya dadkii la siiyo o dhan dulli baa u dambeeye waay. Marka dambena meel xun bay kugu ridaysaa. Waxaa la yidhi nabiyullaahi Ciise kharaja saa'ixan waakhada macahu raqiifan. Nabi Ciisa iska baxayo isagoo saa'ix oo iska wareegaya, ilahay dhulka yani iska cibaadaysanaya. Fatabicahu yahuudiyun, nin yahuudi aha raacay. Wuxuu nabi Ciise waan ku raacaya, waan kula rafiiq yeelaya. Wa macahu raqiifaani, asaguna laba xabo kibiisuu soo qaatay. Nabi Ciise markay xoogaa socdeen buu wuxuu yidhi aan isku darsanno dee wixii aan wadayn, ma ila shirkoobaysaa? Haa, waa dacaamka aan isku darsanno. Nacam buu yidhi. Markii la soo bixiyeybo nabi Ciise hal xabuu wataa, ninkana labuu wataa. Marka wuu ka shallaayo, wuxuu yidhi war maxaad aan isku darsanno u tiri, ninkan wuu kaa wax yar yahay, hal xaba keliyuhuba wataaye. Wuu ka shallaayey. Way iska socdeen. Marka waa la socday. Markii hal waktigii la qadayn lahaa, cuntada la cuni lahaa la gaaray, nabi Ciise yacni salaad buu iska galay. Markaas wuxuu yidhi noo diyaari cuntadii. Laba xaboo kibiisuu halkan soo dhigay. Nabi Ciise wuxuu yidhi war kii saddexaad aw, xabadkii saddexaad xaggee buu aaday? Qaala wuxuu yidhi maa kaana macii ilaa rakiifun waaxid, markii horeba hal xabo un baan watay, adin baa ismoosiyo laba umaleeyey moogi, hal un baan watay. Way iska socdeenoo asagii nabi Ciise. Markaa nabi Ciise wuxuu sii maray nin indhala. Fa dacaa lahu, markaasuu u duceeyey, faradda allaahu calayhi basara, wuu u duceeyey, markaasaa ilaahay araggii u soo celiyey. Fa qaala wuxuu yidhi nabi Ciise yaa yahuudiyu bixaqi aladii araaka alacmaa basiiran maa facalta birakiifika. War ilaahaygii yani ku tusay ninkii indhalahaa indhihiisii u soo celiya, yani ilaahaygii ku tusay baan kugu dhaariyey, xabaddii saddexaad xaggeed geys, aawa kibistii saddexaad? Markaasuu yidhi maa kaana macii ilaa waaxid, marka horeba hal xabaan watay. Uma mara bimucdin, haddana wuxuu soo maray nin curyaan ahoo lugaha ka fadhiyo. Fadacaa lahu, waa u duceeyey nabi Ciise, fa idaa huwa saxiix, waa bogsooday, waa iska istaagay markiiba. Fa qaala wuxuu yidhi nabi Ciise bixaqi aladii araaka almuqcida saxiixan, ninkii fadhiyey allihii yani caafiyey baan kugu dhaariyey, man akala raqiifa haalis, war xabadii saddexaad yaa cunay, war xabadii saddexaad yaa cunay? Qaala wuxuu yidhi maa kaana macii ilaa waaxid, marka horeba hal baan watay aniga, laba maana wadanin, maana wadanin. Uma wajada nahran, webi buu soo maray nabi Ciise. Fa akhada biyadi lyahuudi, yahuudigii buu gacanta qabtayoo wa mara bihi cala almaa, biyihii buu kor mariyey. Fa qaala wuxuu yidhi markay gudbeen bixaqi aladii amshaaka cala almaa, ilaahaygi biyaha kugu kor socodsiiyey baan kugu dhaariyey, man akala raqiifa, war xabadii saddexaad yaa cunay? Fa qaala wuxuu yidhi wallaahi maa kaana macii ilaa waaxid, marka horeba hal xabaan watay. Uma mara bidabyin, baashan eelada la yidhahdo ama garnuugta la yidhahduu soo maray, tarcaa daaqaysa. Fadacaa Ciisa khazaalatan, xabad ka miduhu u yeeray nabi Ciise. Fadabaxaa, wuu gowracay, fa akala minha, wuu iska cunay, oo asagii labadoodii way cuneen, fa akalaa, way cuneen. Uma dacaa laa bilxayaat, wuxuu ilaahay u baryay inay haddana iska noolaato. Faqaamad, way istaagtay. Faqaala wuxuu u yidhi nabi Ciise yaa yahuudiyu bixaqi aladii axyaaha, ilaahaygii nooleeyey baan kugu dhaariyey, man akala raqiifa, war xabadii saddexaad yaa cunay? Qaala wuxuu yidhi maa kaana macii ilaa waaxid, marka horeba hal xabaan watay buuri. Uma dakhalaa qaryatan, magaalay galeen. Fa nazala Ciisa, nabi Ciise wuu degay, fii aclaahaa, magaaladii dhinacii koruu ka degay. Wa nazala alyahuudiyuna fii asfaliha, wuu ka tegayo markaasuu magaaladii hoos ka galay. Wa kaana wuxuu ahaa midka yahuudiga qad saraqa mid xaday oo casaa Ciisa, nabi Ciise ushiisii buu xaday. Cule usha aad ku wadaadaysid, ushan uun dadka wax lagu noolaynayo, wuxuu rabaa inuu magaalada kula dhuumanayaa, ushii buu ka xaday nabiga. Fa qaala wuxuu yidhi intuu magaaladii dhinac ka galay oo qayliyey alaana uxyi lmowtaa biha, walle haddaan dadka dhintay noolayn buu yidhi. Ushi maaha nabi Ciise waxaan soo xaday, haddaan dadka dhintay noolaynaya. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, addabiiba addabiiba, war dabiib baa idin yimid, war takhtarka ka faa'iidaysta. Fa adkhaluuhu, way geliyeen cala almelik. Ma dhakhtar baa tahay? Wax kastaba xataa dadka dhintay waa nooleeyaa buy.
Ma saasaa tahay? Ha, ninkii boqorka dhammaa magaalada xukumaya waa sakaraad naga kaale bal ay nin fiican baa tahay be. Wahuwa mariidun, waa xanuunsan yahay. Fadarabahu bilcasaa, ushi buu ku dhuftay, faqatalahu, kow horuba u dhintay. Waa lagu ihaanaynaya. Markaasaa la war maxaa dhacay nafti waa. Faqaala wuxuu yidhi alaana uxyihi, war haddaa nooleynaya ii kaadiye. Fadarabahu haaniyan, mar labaad buu ku dhuftay. Wa qaala wuxuu yidhi qum, falam yaqum, ma kacay, waa meyd ninka waa dhintay. Fa akhaduuhu, way soo qabteen waa yahuudigii, wa salabuuhu, markaasaa intii lugahay gacmaha laga soo xidhay baa lasoo salbiyey. Salbi waxaa geed baa lagu xidhay in kurka laga gooyaa la rabaa, xayla boqorkoodii buu dilay. Fa balaqa Ciisa, Ciisa yani waxaa gaaray khabaruhu, khabarkiisii. Fa adraka, wuu ka soo gaaray. Wa qaala wuxuu yidhi ana uxyii lakum saaxibakum, war anaa idiin noolaynaye, watrukuu lii saaxibii, ii daaya, ha iga dilina saaxiibkay. Fadacaa lilmeliki, meligii buu Ilaahay u baryey oo bilxayaat, fa axyaahu Allahu tacala. Oo Ilaahay Nabi Ciise maxaa mucjiso looga dhigay? Kuwa dhintay inuu soo nooleeyo, dadka indhaha la'aana indhaha u bixiya, soomahayn? Dadka baraska qaba iyo dadka juudaanka qaba uu ku tufa bogsoodaan, soo sidaa qur-aanku ma ahayn? Marka yacni waa Ilaahay buu u baryey, waa iska kacay ninkii boqorka, uu kiibuu ka soo waday. Marka fa qaala lilyahuudiy, wuxuu yidhi bixaqi man axya almelik, axadkii yani Ilaahaygii nooleeyey, boqorka nooleeyaan kugu dhaariyey, man akala raqiifa, war kibistii saddexaad yaa cunay, iska sheeg. Fa qaala wuxuu wallaahi maa kaana macii ilaa waaxidun, aniga hal xabo un baan marka horeba watay. Qalbi adaga muu iska yidhahda anaa cunay, anaa cunay muu iska yidhahda. Uma saaraa, way socdeen, fadakhalaa, way galeen, qaryatan bay galeen, kharibatan, magaalo laga guuray oo haddee iska eber noqotay oo yacni balool ahay soo galeen, sidii yacni jabad reebaadiyo oo laga guuray oo kale camal eber ah ayay soo galeen. Fa wajadaa fiiha, waxay ka heleen halaata labinaatin oo min dahabin, saddex xaboo bulukeeti oo dahab ah, bulukeeti dahab ah oo saddex xaba ahay ka heleen. Fa qaala Ciisa, nabigu wuxuu yidhi waa la qaybinayaa dahabkan aan qaybsanaynaa, tuqsam calaa cadadi yani waaya ruqfaan, kibistii cadadkeedii waa saddex xaba inay maarata si yani kibistii cadadkoodii baan ku qaybsanaynaa, waaxidatun lii wa waaxidatun laka wa waaxidatun liladii akala raqiifa thalith, xabad anaa le, xabadna adigaa le, midda saddexaadna ninkii xabaddii saddexaad cunay baa iska leh. Fa qaala wuxuu yidhi ana akaltuhu, rasuulki Ilaahayow anaa cunay, wa anta tusallii, adoo tukanay, markaa salaada ku jirtay baan cunay. Wasaara wuxuu ahaaday markaasuu masaas ahaa, qaado waa kana dahabka qaado. Wasaara wuxuu guda gelay kulamaa araada inuu akhada, inuu qaado labinatan haqulat caleyh, xabad bulkeeti maba la qaadi karaba, wax dhulkii laga kicin karaba maaha, lama qaadi karo. Fa qaala lahu Ciisa, wuxuu yidhi dachu, isaga tag bir, naga keen. Markaasuu ka waday. Uma mara bilabinaati, saddexdii xabee dahabkaa waxaa soo maray halaathatu anfusin, saddex qof baa gadaashood soo maray. Ninkii yahuudigaa markuu qaadi waayey dhagixii waa ka waday, mogtahay, saddex baa u timid. Saddexdoodii markaa yidhaheen waa saddex xabeed, dee waaba leegay inay kala qaataan baa la rey soo maaha. Mid bay u dirsadeen, dhacaam u dirsadeen, waxayna ka cunto noo raadi, cunto noo doon bay yidhahdeen. Labadii markay dambaysa meel ku dambaysa way tashadeen. Kii cuntada doonayna keligii buu go'aan gaaray. Kii cuntada doonay wuxuu ku tashaday nimanka cuntada intaa soo qaada sun oga buuxiyo, markay cunaan labadooduba ha dhinteena, saddexda xababa adigu iska qaado. Labadiina waxay ku tashadeen mar alle markuu soo istaago cuntada usaa u dhiga aan kurka ka goyno, labada annada aan qaybsanno saddexda xabo. Waaye waa saddexdoodii baa yani saa u kala tashaday. Mar alle markuu kii cuntadii keenay qatalahu lisnaani, labadii baa dilay. Markuu cuntadii dhigayba waa lagu soo booday, waa la dilay, waa loo heshiiyey. Wa akalaa addacaama, ayaguna cuntadii bay ka dhergeen, famaataa, meesha baa ayaguna ku dhaceen. Waa cunto sumaysane, saddexdiiba waa dhinteen, mogtahay, waa ka dahabkii meeshuu iska yaalla. Uma mara calayhim Ciisa baa soo maray walyahuudiy, Nabi Ciise iyo yahuudigii baa haddana soo maray. Fa qaala Ciisa wuxuu yidhi undur yaa yahuudiyu, yahuudiyow fiiri, hakada dunyaa, adduunyadu tasnacu biahliha, saa unbay adduunyada ehelkeeda ku samaysay. Addunyaa sumun qaatil, adduunya waa sun qaatil ah, marka dan way ku dili un haka yani wiilkaagi baa laga yaabaa inuu kugu dilo ama walaalka, khatar weeye adduunyadu. Marxaban, adduunya jeceelkeedu yacni waa sun qaatila ah wey. Uma dacaa lahum, wuu u duceeyey yani Nabi Ciise, fa axyaahum Allahu tacala, Ilahay baa noolay. Wataabuu can xubi dunyaa bay ka toobad keeneen. Kii yahuudigaa laakiin asaga uma toobad keenino, maal baan u baahanahay buu yidhi. Yani nabigu wuxuu yidhi qaado, fa huwa xaduka weeye min addunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba waxaad ku lahayd waa taasa qaado. Markaasaa Ilaahay ardada la gooyey asaga iyo dahabkiisii oo dhulkaa lala gooyey. Adduunya wax qiima hoy leedahay male, ninkii jeclaadana aakhirkiisa saasunbaa u damayn way. Wazhad fii ma fii aydi nnaas, dadka gacantooda waxa ku jirana isaga tagoo nac oo ka jeeso, yuxibukana, dadkaa ku jeclaanaya.
Xayla dadka waxaa lagu dabeeceeyey, yacni waxaan adiga gacantooda ku jira haddaad u dayso, adigana way ku jeclaanayaan. Nin shaacira wuxuu yidhi: annaasu ikhwaanuka maa lam takun tadmacu fii maa cindahum min xudaam, fain tacaradta liamwaalihim kunta caduwan lahum wasalaam. Annaasu dadku ikhwaanuka way ku jecel yihiin maa lam takun haddaad ahaynoo tadmacu mid damcaya fii maa cindahum waxay haystaanoo min xudaamin adduunyada. Fain tacaradta haddaad u banbaxda liamwaalihim maalkooda, kunta waxaad noqonaysaa caduwan lahum, way ku nacayaan kulligood, waay kulligood way ku nacayaan. Waxaa la yidhi nin reebaadiye ayaa magaalada Basra yimid, Basra ayuu soo galay. Markaasuu yidhi, wuu dhawaaqo, wuxuu yidhi: man sayidukum? War ree Basraadow, yaa idinkugu fadli badan oo Sayid idina? Qaaluu waxay yidhaha: Alxasan, waa Xasanu Basri, taabicigii weynaa Xasanu Basri. Qaala wuxu yidhi: biman saadakum? Muxuu idinkugu fadli batay? Qaaluu waxay yidhahdeen: ixtaaja annaasu ilaa cilmihi, dadku waxay u baahan yihiin cilmigiisa, wastaqnaahu, asaguna wuu ka deeqtoomay, can dunyaahum, adduunyadooda. Saa unbuu dadka Sayid ugu noqday wey. Fa qaala wuxuu yidhi: maa axsana hada, maxaa ka wanaagsan sifadaas? Sifadaas maxaa ka wanaag badan? Marka haddaad ku dadaasho sifadaas, dee waa sifa noocani wax wanaagsan waay. Haddaa adduunye ka tagto, Ilaahay baa kaa rala noqon. Dadku waxay gacanta ku hayaan haddaa iska daysana, Ilaahay yani ummaddu way ku jeclaanayaan waay. Rawaahu xadiidun xasanun weeye, rawaahu Ibnu Maaja baa wariyey wakayruhu biasaaniidin xasana ayay ku wariyeen wey. Allahu subxana wa tacala.